Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa hoolka Daawad ee gudaha magaalada Kismaayo. Halkan ayaa maanta waxaa ka dhici doonta doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta 43da ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay aqalka hoose. Doorashadani maanta halkan ka dhici doonta ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland. Amniga doorashada ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Jubbaland iyo weliba ciidamo ka socda kuwa AMISOM. Kuraasta maanta la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa ka mid ah kuraasta tirsiyadoodu ay kala yihiin Hob 126, Hob 127 iyo Hob 118. Waxaana kuraastaasi ku kala tartamaya musharaxiinta kale ah: Hob 126 ayaa waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 118 ayaa waxaa ku wada tartamaya musharaxiinta kale ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 127 ayaa waxaa ku wada tartamaya Doctor Axmed Aadan Maxamed iyo Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi. Daawadayaal, wixii war ah oo ka soo kordha doorashadani waxaad kala socon doontaan halkan. Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabeelle TV, magaalada Kismaayo.